Waxaa soo qortay su-aashan Filson, Masar bay ka soo qortay. Waxay leedahay: dhul dowladdu ay lahayd baanu qaadanay, waan iska deegaamaysanay, guri baan ka dhisanay, kadibna waan iibinay, masaxbaa? Dhulka dowladdu leedahay meelaha qaarkood dee waa meelihii danta guud ee xafiisyada iyo dhakhtarada iyo ummadda loogu adeegayay. Meelina waa meeshii ummadda loo qaybinayo, dadku dhisanayay. Marka haddii arrintu ay tahay dhulboobkan meelihii dowladda la boobayo, lamana dhisan karo, lamana iibsan karo. Waa meel ama xafiise ka dhisnaan ama ummadda loogu adeegayay. Marka inaad xoog ku qaadato oo aada wax ka dhistood iibsataa waa xaaraam. Laakiin dee meeshii dadka loo qaybinaye loo sharciyeynaya, taas waa sax, ka ay tahayna adaa og. Laakiin kol haddaad ka shakiday, de waa meelihii hore u deegaamaysnaabay u eg tahay. Marka labadaa midun bay noqonaysaa. Haddii ay tahay meel loo baahan yaho, ummaddu u baahan tahay, wax uga dhisnaayeen, dadka loogu adeegayey, inaad boobtood guri ka dhisataa waa xaraam.